Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabay, soo dhawaada. Walaashii Nadiif Qaran iyo jikadeena wax walba hays. Caawa muusig ma jirto, waxba ma jiraan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatulmowt, kullu nafsun daa'iqatulmowt, kullu nafsun daa'iqatulmowt. Caaway geeri xanuun badan. Haddaan shaqo ka imaaday, dharka xataa weli iskama bedelin, dharka aan shaqada kaga imaan weli qabaa. Waxaan ka seexan waayey inaan tacsidaas kulul, dhibka badan, aad iyo aad noo xanuujisay. Caaway maantay waa maalin madow, caawa waa habeen madow, waa geeri xanuun badan. Intii dad dhimanaysay, intii Laasacaano dad ku dhimanaysay, dhalinyaradii ka sokow, geeridii iigu xanuun badnayd, dhimashadii aan dareemay ee aan waalidkay ka dame dareemay, maanta waxay noqotay. Allah u naxariisto, Ilaahay jannadiisa ha geeyo, Ilaahay makaankiisa makaankii janna ha ka dhigo. Abwaanka Jaamac Kediye, Ilaahay jannadiisa fardowsa ha geeyo. Soomaali maanta gabal baa ka dhacay, wadaniyad way dhimatay, gubaabo way dhimatay, murti iyo damiir soomaalinimo maantuu godgalay. Nin walbana saacaddiisa ma dhaafayo, nin walbina maalintii Alla ugu talagalay ma dhaafayo. Waxaan leeyahay waa geeri xanuun badan, waa geeri kulul waaye. Geerida Abwaankadiye waa geeri aad iyo aad u xanuun badan. Laakiin waxaan leeyahay Muuse Biixi oo waxaan arkay la ii soo diray tacsiyeynaya. Waxaan maqli jiray munaafaqa nebigu intay u yimaadaan oo wax alla wuxuu dhaho waa samaynaya, iyagu ugu hormaraan bay haddana markay ka baxaan dadka ku diri jireen. Muuse waa munaafiq, Muuse waa munaafiq. Reer Somalilandna wuu dhameeyey, ummaddiina wuu dhameeyey. Laakiin waxaa iiga xanuun badan maantay Soomaali wadaniyadeedii iyo murtidii. Soomaali baanahay, Soomaali baanahay. Nin wadaninimo ku gabya, nin wadaninimo wax u dareema, nin wadaninimo wax ku gubaabiya, nin wadaninimo ku dheer tahay ayuu ahaa abwaanku. Laakiin maantay gabal baa dhacay, nin walbana saacad buu leeyahay. Ilaahay cimriguu siiyey isagoo da'daasa ummaddiisa dhex taagan, dalkiisii iyo dadkiisii iyo ummaddiisii oo la baabi'inayo gubaabinaya, ummadda Soomaaliyeedna isku xirkeeda iyo wanaaggeeda iyo wadajirkeeda iyo inay soomaalinimadu weynaato ka shaqaynaya ayuu horta dhintay. Nin walbana wuxuu ku dhintaa lagu soo saaraa. Waxaana ugu nasiib badan ninka isagoo shahiida dhinta, shahiid isagoo ah ninka dhinta. Maanta waa shahiid, wax shahiidnimo ku dhintay, jannada ku jira. Ilaahay noo sheegay labada arrimooduu ku sifoobayba. Waa mida ciiddiisi hooyuu ku dhintay, waa midda labaadee wuxuu jeclaa soomaalinimada iyo midnimada iyo ummadda Soomaaliyeed wanaagooda iyo inuu ku faano magaca weyn ee Soomaaliya. Maantana gacanka xaqdara baa dishay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu jannatu fardowsa siiyo. Waxaan halkan tacsi mug weyn oo murugale uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed oo afka Soomaaliga ku hadashoo dhan meel kastay joogaan. Waxaan si gaara ugu dirayaa jamaahiirta, waxaan si gaara u dirayaa abwaaniinta, waxaan si gaara ugu dirayaa inta soomaalinimada iyo wadaninimada iyo in ummadda Soomaaliyeed wanaagooda laga shaqeeyo dareensan. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Waxaan si gaara tacsi ugu dirayaa ehelkii, caruurtiisii, faamiligiisii, xaaskiisii, iyaalkiisii, qaraabadiisii iyo tolka. Waxaan leeyahay naf walba maalin bay leedahay, naf walba maalin bay leedahay. Maalintay leedahayna tagtaa, maalintay leedahay dhimataa. Cidina ma joojin karto, cidina ma joojin karto. Si kastood u jeceshahay ama si kasta oo aad u jeceshahay in uu kuu joogo, ma joogi karo. Laakiin waxaa nasiib leh da'daas qof ku gaara maskax iyo caqli Iyo damiir dadka isaga la midkaahi waxa weeye maskaxdoodu ma joogto. Isaguna isagoo da'daasa iyuu maskax, sababtoo wuxuu ahaa nin helidiina, wuxuu ahaa nin Soomaalidu isugu mid tahay, wuxuu ahaa waxay afkiisa ka soo baxaba wax Soomaali isu keenaya, wax Soomaalinimada ummadda jeclaysiinaya. Wax kastoo afkiisa ka soo baxa waxay ahaayeen wax dulmiga iyo tacadiga iyo in ummadi ummad ku xadgudubto ka hor imaanaya. Maantana miraheedii buu haayaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa oo aan ka filaynaa, sida diintu noo sheegtay, inuu meeshuu lahaa oo ah meel qurux badan, oo ah makaanka ugu sarreeya, oo ah meesha ummaddu jeceshahay inay wada gasho, inuu Ilaahay ku casuumo kuna irsaaqo. Waan u oynay, sidaan ugu oynaan rajaynaynaa inay malaa'igtu ugu oydo, sidaan u gilgilanayn rajaynaynaa in samaawaadkiisa iyo ay ugu gilgishaan, sidaanu u xanuunsanaan rajaynayaa in asxaabulqubuurka iyo malaa'igtuba ugu xanuunsadaan oo usoo dhaweeyaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu jannatu fardowsa ku irsaaqo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu makaankiisa makaanka janno ka dhigo. Ehelkii qaraabadii uu ka tegayna waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Annagoo dhan buu naga dhintay, Soomaaliyoo dhan buu ka dhintay. Inta islaamnimadu ku weyn tahay ama damiirka Soomaalinimo ku weyn tahay ama ummadda dulmiga neceb oo dhan buu ka dhintay. Waxaan leeyahay Abwaan Jaamac Kadiye, Ilaahay jannadii fardowsa ha kugu irsaaqo. Maanta geeri ka xanuun badan oo aan islahaa way kusoo maraysaa waalidkay ka dame, wallaahi ma jirin. Caawo markii la ii sheegay curadkaygii baan u qaatay. Ilaahay baa igu waxaan u dareemayna wax weeye, wax kale maaha. Waxaan ku raaxaysan jiray codkiisa. Waxaan daaran jiray marka aan rabo inaan Soomaalida aan ka niyad jabo, inaan dareemo inay Soomaali weli rajo leedahay ama Ilaahay soo celin karo, gabayadiisaan daawan jiray. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu makaankiisa makaanka janno ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu jannadiisa kugu irsaaqo. Kitaabkaaga kitaabkii wanaagu ka buuxay Allaha ka dhigo. Kitaabkaaga kii midigta laga siiyo Allaha ka dhigo. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa malaa'igtiisa iyo ummadiisu saan kuugu oyna ha kuugu oydaan. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa, waan ku tabi doonaa, waana ku xasuusan doonaa, Ilaahay inuu kuu naxariisto. Waxaan leeyahay reer Laasacano, waxaan leeyahay reer Laasacanow, sidanu si ma aha in weli magaaladii dhexdeedii maalin dhaweyd wadaadaa dhintay, wadaadaa ku dhintay, saasoo kaleeto madfac lasoo tuuro uu ku fariistay. Muuse Biixi waxa weeye cid uu u naxo ma jirto, dadkiisina wuu baabi'inaya, ummaddii uu madaxda u ahaan jiray ee ka tirsanaana wuu baabi'inaya. Sidan si ma aha. Waxaan leeyahay dadka ciidamada meesha jooga, dhallinyarada, waxaan leeyahay jamaahiirta ah, wax aad dhowrataan ma laha. Anigu waxaad sugaysaan ma garanayo. War meesha intaa la eg ee sidaa u dhow ee gaaraysa in gooladaha iyo magaalada dhexdeeda iyo guryaha dhexdooda hubka laga soo tuuraa uu wax ku dilo, war waa maxay? Aaway wixii ciidan ahaa ee meesha ku qulqulay? Qor walaalayaalow, dadkiinan meesha jooga, ciidankiina meesha joogow, dagaalku dhabini kama aha. Runta in la sheegaa fiican. War ummadda aad difaacayseen oo u tagteen oo u gurmateen, maalin walba guryahoodii bay ku dhimanayaan, gaariyadoodii bay ku dhex dhimanayaan. Idinkuna waxaad leedihiin jiid baan joognaa. Xabadda jiidda idinka idin soo dhaafaysa ee dadkii magaalada jooga dilaysa, adeerayaalow, mise magaalada dhexdeeda dadka laga shirqolayo, guryaha dhexdooda laga soo tuuraa? Anigu ma garanin, laakiin waxaan leeyahay insha Allahu tacaala abwaanka geeridiisu wax badan wiilashii ya wiilashii muxuu ahaa jamaahiirtaha, wiilashii jamaahiirtaha, wiilashii gaaray ya wiilashii gaaray in maaragtay maantay heerkaa la gaaro ya ee dhibka iyo maanta xorriyadda la raadinayo lagu gaaro. Wallaahi waxaa ka xanuun badan abwaanka maanta geeridiisa. Kuwa horoo dhintana waan u tacsiyeynayaa. Ilaahayse waxaan ka rajaynayaa, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu ka dhigo midii u dambeysay oo dagaalka soo afjarta. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu ka dhigo meeshii u dambeysay oo balaayadan iyo xabadda iyo mar dambe in magaaladaas madfac dambe uu kusoo dhaco soo gabagabaysa Allaha ka dhigaan leeyahay. Tacsidaas caawa inaan dhaar baan ku maray markaan shaqada ka imaada, xilligay doonta igu ahaatee, inaan tacsidaa diro, because meelaan ka seexan karo ma ahayn.
Geeri iiga xanuun badanna u malayn maayo inay mar dambe isoo marayso. Marka horena waxaan islahaa kuma soo marayso. Haddii waalidkaa dhintay, geeri kaloo aad ka naxdo inay isoo marayso uma malayn, laakiin maanta way isoo martay. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaanba tacsibaan idinka diraya, anoo magacayga ku hadlaaya, anoo magaca Soomaaliyeed ku hadlaya, anoo Nadiifo Qarana. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan hay naga siiyo. Waxaan leeyahay ehelkiisii iyo ilmihiisii, keligiin idinkama dhiman, Soomaaliya oo dhan buu ka dhintay. Keligiin ma la xanuunsan, annagoo dhan baa la xanuunsanay. Wax badanna waa xasuusnaan doonaa, wax badanna taariikhdiisa iyo wuxuu ahaan jiray waa ka sheekayn doonaa insha Allahu tacaalana. Qiimuhu lahaa iyo siduu Soomaali isugu hayay maanta maalin aan ahayn oo tacsidiisa ahayn baan ka sheekayn doonaa. Xilligay doonta hay u qaadatee barnaamij aan ka samayn doonaa. Waxaan soo dirayaa tacsi. Waxaan leeyahay maanta meel baa na go'day, tiir baa naga baxay, laakiin kullu nafsun daa'iqatulmowt, kullu nafsun daa'iqatulmowt, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Meel kaloo loo dhaafo male. Ilaahay samir iyo iimaan hay naga siiyo. Ilaahay isagana malaa'igtiisa saaxiib ha kala dhigo, qabriga kii u waasica Allaha ka dhigo, kuwii lasoo dhaweeyey Allaha ka dhigo, kii carshiga u gariiro Allaha ka dhigo, kii caraftiisa qabriyadu iyo neecawda kasoo baxaysa ay ku nafisaan oo jeclaystaan Allaha ka dhigo, kii ay soo dhaweeyaan oo ku farxaan ku daris la noqdaba Allaha ka dhigaan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ehelkii iyo reer SSC na waxaan leeyahay, iyo Soomaali weynba waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Waa anigoo Nadiif Qarana oo ini leh tacsidaasaan usoo galay, waan ini salaamayaa. Barnaamijkaas ii gaarsiiya qof kasta oo islaam ah si uu ugu duceeyo. Tacsi waaye, wax kale kuma dhex jiraan. Waxaan codsanayaa si qof kastiba ugu duceeyo qofkaas qaaliga ah. Qof kastisaan ugu oynay ee aan u dareeno, ugu dareemo, ugu duceeyo. Walaalayaalow, qaan bay inay ku tahay haddaad furto, sii share garee, like-ta sii saar su meel u gaaro. Adiguna ducada usoo qor in Ilaahay u naxariisto, jannadiisana ku irsaaqo, kitaabkiisa midigta uga dhiibo, marti la jecel yahay ka dhigo, annagana qalbiga Alla noo qaboojiyo. Aad baan u gubtay, aad buu ii taabtay. Wuxuu igu taabtana mar kalaan ka sheekayn doonaa ee keentay inaan saa u dareemo. Wallaahi bilaah, inaan saa u dareemo waxa keenay waa rajaynaya. Waxaan islahaa markii meeshaas ay xorowdo baa tegi doontaa oo soo arki doontaa. Waxa ugu weyn oon u tegi lahaana isagay ahayd inaan maalin la kulmo, because qofka taariikhda leh ama wanaagsan ama wadaniyadda leh waa la raadiyaa. Insha Allahu tacaalana bugaagtiisa iyo taariikhdiisaan raadin doonaa, wuxuuna noqon doonaa mid nagu dhex nool insha Allahu tacala. Kolley aniga Nadiif Qaranaan mid igu dhex nool aan xasuusto oo mar kasta aan u duceeyo buu noqon doonaa insha Allahu tacaala. Waa idin salaamaya. Waa anoo walaashay Nadiif Qaran iyo jikadeena wax walba hays. Shaqaan ka soo baxay, laakiin anoo daalan waxaan la joogi waayey. Wallaahi bilaahi, meel baa igo'day maanta, wallaahi meel baa igo'day. Ilaa haddana waan oynayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Wax kaloon qaban karno ma laha. Ilaahay baa naga jeclaaday. Annagu waan jeclayn, laakiin Ilaahay baa naga jeclaaday. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu malaa'igtiisa iyo uu soo dhaweyso, Ilaahayna soo dhaweeyo, marti la jeceliyaana ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.